Mudaharaadyadani looga soo horjeedo korarka qiimaha qaadka oo ka dhacay qeybaha kala duwan ee magaalada Boorama, gaar ahaan xarumaha lagu kala iibsado qaadka, ayaa waxa uu ahaa midkii abid ugu ballaadhnaa ee ka dhaca gudaha magaalada Boorama, islamarkaana looga soo horjeedo qiimaha qaadka, iyadoo labadii maalmood oo u dambeysayna magaalada Boorama ay ka socdeen isku soo baxyada looga soo horjeedo korarka qiimaha qaadka. Qaar ka mid a dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorama ee cuna qaadka ayaa soo dhaweeyay korarka qiimaha iyo kala yaraanshaha jaadka, ayaa waxay sheegeen.
Mushkiladda qaadka, dadku waxay ka raysteen lacagtii ka baxaysay, dadku waxay ka raysteen wakhtigii badnaayee ka lumayey. Dadka Soomaaliyeed waxaa kula talinaya in Ilaahay si ay nagaga gooyo dhibaatada qaadka oo saa ay nagaga maqan. Waxaana jeclahay inaanan ever dib igu noqonin dadka soo gaadhsiiyo. Aad baan u arko in badan bay soo gaadhay.
Jaadabana inoo iman lacagtii, maasha Allah, dhulkii waa nabad, waa barwaaqo, dadki way caafimaad qabaan. Xalay waa la seexday, wax soo jeeday ma jirin, dadkii waa nadiif, indhihii casaa ma jiraan, waa wada dhacan yihiin dad.
Wuxuu yidhi jaadii oo ku maamuusay oo ku maamuusay oo waxaan maan lahaana kugu mariyey ee maxaan macna kaa helayaa buu yidhi ninkii. Jaadkii baa ka jawaabo oo wuxuu yidhi waxaad macna iga helaysaa kuwaan mooseen malkada dhigay iyo kuwaan maryahooda iibsaday iyo maraatuhu muu ku soo marin buu. Jaadku kii kale wuxuu yidhi kuwii ku raraa kuwaa ka rogtow rasaasa uliyo guntaa rujisa iyo qaadkiinna ha rugta raamadii buu. Ilaahay raamaha kaga sallida kuwa jaadka halkaa ku hayana. Ilaahay ha naga gooyo. Dhallinyartayadu fakhri ma aragteen. Aamiin. Fakhri maba aragteen. Waddankayaga kama tahdiibteen. Waxaana tahdiibinaya ee fakhrigana baday waa jaadka. Ilaahay ha naga jaro. Subxaana rabbika.
Dhanka kale, qaar ka mid a dadweynaha ku nool magaalada Boorama ayaa waxay sheegeen inaansan marnaba laga maarmi karin jaadka.
Waxaan jecelahay inuu Ilaahay jaadka sidii hore nooga soo badiyo. Haddii iminka aan jaadka sidaa ku weyno, inaan mukhaadaraadda kaloo xamag iyo waxaan cabnaa ku dhowra. Hala noo keeno, faa'iido badan baan ku haynaa. Dumarka iyagaa ka shaqeeya, dumarka iyagaa ka shaqaysta, dumarka jaadka ka shaqeeya, inamadaa ka shaqeeya, dad badanoo bilcamala ku nool.
Baldarana jaadow maxaan darajo kuu yeelay? Miis intaan dul tegay maxaan laba mijoo doortay? Qol dugsoon intaan kula galay maxaan daacadna u yeedhay? Dabacasaa intaan shiday maxaan hadalka sii daayey? Maxaan weliba sii daadahshoon dawladda abbaaray? Maxaad suuqa dabin ii dhigtoo dumar ishiidaayey? Maxaan dumar kaloo meel fadhiya duubi ka xambaaray? Waxaan sii dudubiyaba habeen dama ku gaadhsiiyey. Markii waagu daalacay miyaan daalba kici waayey? Dunyo waxaan lahaa miyaan bahal u sii daayey? Buurahana dumiyoon sidii cagafta duubaayey. Mar haddaan haddana ii gelayn dabargoo mooyaane, Ilaahay duleeyo waxaan ku furay laba dalaaqood. Dabadeed wuxuu ka dambaysay isagii baa dacwad soo celiyey. Wuxuu yidhi war dafuun baad isoo tidhi sida daadkii walameede, taariikhda dib u raac intaan dunida soo joogay. Imisaan digriga la xujay culimaaudiinka, imisaan adigoo wada dilan daalka kaa bixiyey, imisaan adoo doonay gabadh kula dagaal qaaday. Raashinkuma uu ku dilay haddaad rugta daabule, ha isku damaargoyna yaroo kula dawn qaada buu leeyahay.